Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa gashay dhiilo colaadeed kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu si rasmi ah ugu daray dalabaadka ku wajahan Iiraan joojinta gantaaladeeda, iyadoo arrintanna ay u muuqanayso inuu qaatay mowqifka Netanyahu. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa saldhigga ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar, iyadoo la xaqiijiyey in gantaalada lagu rakibay goobaha laga hago, kuwa difaacana la rakibay, sida ay muujinayaan sawirrada dayax gacmeedyada. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa ku hanjabay in ay jawaab adag ka bixin doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo shaaciyey in dunida ay ka taagan tahay cadaalad darro dhanka nukliyeerka ah, suurtagalna ay tahay tartan cusub. Maraykanka oo qabow loogu le'anayo, ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay magaalada New York. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dowladda Vietnam oo ku dhawaaqday dhismaha garoonka ciyaar ee ugu weyn adduunka. Imise qof ayaa uu qaadaa? Sheeke ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Xaggaasi iyo waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo qabow ba'an in uu ka jiro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan 18 qof ayaa ugu geeriyooday magaalada New York qabow daran oo ku dhuftay 48-kii saacee lasoo dhaafay, sida uu sheegay duqa magaaladaasi Zohran Mamdani. Duqa magaalada ayaa dadka wararka fidiya u sheegay in qof kale oo ku dhintay waddooyinka magaalada sababo la xiriira qabowga darana, taasi oo tirada dhimashada guud ahaan ka dhigaysa 18. Wuxuu sheegay in dhimasho kasta ay tahay masiibo, islamarkaasna ay la wadaagayaan tiiraanyada qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay. Mamdani wuxuu xusay in magaaladu ay dejisay 1400 oo qof hoy iyo xarumo ammaan ah si loo badbaadiyo dadka nugul inta lagu jiro qabowga daran. Wuxuu hoosta ka xariiqay in toddobaadkan uu ahaa kii ugu qabowaa uguna khatarta badnaa jiilaalkan, waxaana uu xusay in mararka qaar New York ay ka qabowdahay qaybo ka mid ah dhulka barafka caanka ku ah ee Antarctica. Wuxuu ugu baaqay dadku inay sameeyaan taxadar dheeraad ah ilaa heerkulka uu diirramaad noqonayo, isagoo ku booriyey in guryaha ay joogaan oo ay iska ilaaliyaan khatarta qabowga. Ku dhowaad 80 milyan oo qof oo ku nool xeebaha bari ee Maraykanka ayaa la kulmay hirar qabow ah oo xooggan, iyadoo la filayo in heerkulkuna uu kor u kaco toddobaadkan. Waa tahay, dunida waxaa joogsaday heshiiskii New START ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka, kaasi oo la xiriira xakamaynta iyo ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka. Laakiin heshiiskaasi marka laga tago, adduunyada waxaa la sheegayaa inay ku sii siqayso heer tartan hubka nuclearka ah. Quwadihii waaweynaa ee lagu ogaa hubka nuclearka ayaa waxaa ka soo hoos baxay kuwo kale. Waxaan ugu muhiimsan Bakistan, Hindiya, Israa'iil oo qarsata, iyo sidoo kale Kim Jong Un oo ku faana gantaalada nuclearka. Iminka Turkiga wuxuu leeyahay adduunyada waxaa ka jirta cadaalad darro oo hubkii nuclearka ahaa waxaa loo ogol yahay dad gaar ah, dad gaarna looma ogola. Aynu eegna war amuurtan la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay jirto waxa uu ku tilmaamay cadaalad darro nuclearka ah oo caalami ah, isagoo ka digay suurtagalnimada in dalal badan ay mustaqbalka ku tartamaan helitaanka hubka nuclearka. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN qaybta Turkiga, Fidan ayaa sheegay in dunidu ay wajahayso sinaan la'aan ku saabsan cidda haysata hubka nuclearka. Wuxuuna xusay in arrintan ay tahay mid istaraatiiji ah oo u baahan in si ballaaran loo qiimeeyo. Wuxuu tilmaamay in heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT uu ogol yahay in dalalkii hubka haystay sanadkii 1970-kii ay sii haystaan, sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Britain. Hakan Fidan ayaa sheegay in dalalkan ay ballan qaadeen in hubka nuclearka ay dhimi doonaan, halka dalal kale loo ogol yahay isticmaalka tamarta nuclearka ee nabadda, laakiin wuxuu sheegay in ballanqaadkaasi aan la fulin, taasi oo abuurtay cadaalad darro dhanka nuclearka ah. Waxaa kaloo ka digay in haddii Maraykanku uu yareeyo gaashaanka difaaca ee uu siiyey xulafadiisa, dalal badan ay ku degdegi doonaan in ay isku hubeeyaan nuclear. Fidan wuxuu sheegay in tartanka hubka nuclearka mustaqbalka uu ku fidi karo dalalka Yurub iyo gobolka Aasiya Basifiga. Marka laga hadlayo Turkiga, Fidan wuxuu sheegay in dalkiisa uusan doonayn isbeddel weyn oo wax ka bedela isku dheelitirka awoodda gobolka, laakiin wuxuu farta ku fiiqay in haddii tartanka nuclearka uu sii fido, Turkiga laga yaabo inuu ku qasbanaado inuu ka qayb galo, inkastoo uusan doonayn, sida uu yiri. Waa hagaag. Arrintaa marka waxay ku soo aadaysaa xilli guux badan uu jiro oo laleeyahay sababta waddamada kale ee caalamkana ay u haystaan nuclear, qaar kalena u samaysanayaan, dalalka islaamkana aan loo ogolayn. Marka dad badan waxay leeyihin arrimahan ka faallado, mowqif baa loo baahan yahay oo ka yimaada dunida muslimka oo la xiriira arrintan. Waddanka keliya ee haysta nuclearna waa Bakistan oo si qarsoodiya arrintaasi ku gaartay, halka waddamada kale loo diidan yahay. Ciraaq waxay u burburtay doonitaan nuclear. Libiya intay soo wareejisay uraniumkii ayaa haddana la riday oo Khadaafi meesha laga saaray lana dilay. Iiraanna hadda faraha foodida ayaa loogu taagan yahay. Marka arrimaha uu ka hadlayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waa arrimaha la xiriira cadaalad darrada nuclearka, meesha quwado kale ay ka haystaan nuclear. Israa'iil sida Maraykanka oo kale ma saxiixin heshiiskan NPT, xitaa ma ogola in la kormeero hubkeeda nuclearka, laakiin waxaa la yidhahdaa ilaa 90 madax ayay haysataa oo nuclear ah. Kim Jong Un aniga hala soo gelinin yiri waxaas heshiisa nuclearkiisa ayuu isagoo cabaystaa, wuxuuna hadda ka fakerayaa in lasii ballaariyo bacdamaa la qabanayo muddo dhowr sanaa markii ugu horreysay shirweynaha xisbiga shuuciga ee waddankaasi. Waxaana uu maalin walba booqdaa warshadaha nuclearka. Weliba markii meesha laga saaray madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro oo 40 daqiiqa lagu soo qabtay, isagoo wuxuu taagay adduunkan ammaan ma ahan haddaana gantaalkayga cabaysan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe oo caawa warar ay ka soo kordheen. Trump oo qaatay mowqif la mid ah mowqifka Netanyahu, arrintii dalabaadka Maraykanka ee ahayd nuclearka ayaa waxaa lagu soo daray gantaalada. Iiraan qudheeda war baa ka soo yeeraya, dhaqdhaqaaqyo military oo gobolka ka bilowday iyo Netanyahu oo ku sii jeeda Washington. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, dhiilo colaadeed ayaa taagan, waxaana lagu soo warramayaa suurtagal inay tahay dagaalku inuu qarxo 48-ka saac ee soo socda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu berri ayuu gaari doonaa ama caawa saqda dhexe gelinka dambe magaalada Washington. Berri 11-ka subaxnimo xilliga Washingtonna wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump. Isla maalinta Jimcaha ayaa la filaya dib inugu soo laabtay Israa'iil. Wararka waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah Sabtida iyo Axadda in dagaalku u dhaco oo weerarka la qaado. Arrintaa marka waxay sii xoogeysatay caawa madaxweynaha Maraykanka war soo saaray. Markii hore arrinta waxay ahayd Iiraan waxaan la xaajoonaynaa arrimaha nuclearka iyo arrimo kale oo la xiriira taageerada ay siiso kooxaha iska caabinta iyo gantaalada, laakiin arrinta gantaalada caawa si rasmiya ayuu ugu soo daray Donald Trump dalabaadkiisa. Iiraan arrintaas waxay ka taagan tahay isdhiibid. Haddaba sheekadaas intaan u imaanin, gaar ahaan warka Trump oo goor dhaweyta soo dhacay, waxaynu ka hormaraynaa ciidanka Iiraan war ka soo baxay. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay inay si adag uga hortegi doonaan nuuc kasta oo hanjabaad ah oo ka dhan ah dalka, islamarkaasina si buuxda oo go'aan leh jawaabtaasi ay uga bixin doonaan weerar kasta. Bayaan ay soo saareen oo lagu soo beegay munaasabadda sanad guuradii 47aad ee ka soo wareegtay curashadii kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, ciidamadu waxay adkeeyeen in Iiraan ay aad ugu taagan tahay ka hortagga hanjabaad kasta oo yoolkeeda liddi ku ah, islamarkaasna danaha qaranka ka soo horjeeda. Waxaan si xooggan uga hortegi doonaa hanjabaadaha, waxaana si buuxda oo go'aan leh uga jawaabi doonaa weerar kasta, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo la xusay in cadaadis kasta oo la saaraa Iiraan uu sii kordhinayo adkaysiga shacabka iyo awoodda iska caabinta. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa galabtay la wadaagay saraakiisha sarsare ee militariga oo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada General Amiir Xatami faahfaahinta wadaxaajoodyada dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacay magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay Iiraan oo aan xusin goobta uu ka dhacay kulanka ayaa waxay sheegtay in Araaqji iyo saraakiisha militarigu ay wadaageen arrimo kala duwan oo la xiriira wadahadallada iyo qaabka ay u socdaan, iyadoo Araaqjina uu sheegay haddii dhinaca kale uu muujiyo dhab ahaansho wadaxaajoodada ku aadan Iiraan, iyana inay si buuxda u muujin doonto dhab ahaansho. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Iiraan ay wadaxaajoodyada doonayso inay sii socdaan weliba si taxadar leh, laakiin wuxuu yidhi awooddeeda militari iyo diblomaasiyaddu ay isdaba socon doonaan. Waa tahay. Haddaba goor dhaweyd intaynan soo gelin barnaamijkan waxaa lasoo tuuray war ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aynu eegna warkan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah ama gantaalada balastiga ah, isagoo xusay in tillaabooyin adag laga qaadi doono Tehraan haddii aysan heshiis ka gaarin arrintan. Hadalkan ayuu jeediyey saacada ka hor kulanka uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa goor dhawata waraysi uu siiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay in Netanyahu uu doonayo, wasiadalka u dhigay, heshiis wanaagsan oo lala gaaro Iiraan, islamarkaasna Tehraan ay si weyn u doonayso heshiis. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku ka fiirsanayo dirista markab kale oo dagaal oo diyaaradaha xambaaraha iyo ciidamo dheeraad ah oo loo diro gobolka Bariga Dhexe. Ilowareedyo ayaa dhinaca kale waxay u sheegeen telefishinka CNN in Israa'iil ay diyaarinayso qorshayaal militari haddii wadaxaajoodada Iiraan ay fashilmaan, waxaana la filayaa in Netanyahu Trump uu la wadaago macluumaad cusub oo ku saabsan awoodda militari ee Iiraan. Wadaxaajoodada Iiraan iyo Maraykanka ayaa dib u bilowday toddobaadkii hore, iyadoo dhaqaaqyo militarina gobolka ay ka socdaan. Goor dhaweyto waxaa la soo wariyey in muuqaalo dayax gacmeedka lagu qaaday ay muujinayaan dhaqdhaqaaq militari oo ka socda saldhigga Maraykanka ugu weyn ee Al Cudeyd ee ku yaalla waddanka Qatar, waana saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in gantaalada lagu rakibay meelaha laga rido, waxaana warkuntaasi ku darayaa in muuqaaladan ay muujinayaan xaaladdu inay u muuqanayso inay si degdeg ah isku bedelayso. Arrintu marka meel adag bay caawa maraysaa. Dad badan waxay leeyihiin Trump intii uusan gaarinba Netanyahu go'aankii uu qaatay la xiriiray weerarka, laakiin Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin gobolkan waa isla ololi doonaa. Khubarada marka arrimaha ka faalato waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah haddii aan ciidamo dheeraada loo baahan. Hadda waa kan madaxweynaha Maraykanka leh waxaan diri doonaa markab kale oo diyaarada xambaara iyo sidoo kale diyaarado dagaal iyo ciidamo. Suurtagal waxaa leeyahay haddaan ciidamadaasi la sugan oo qaadan karta ilaa toddobaad, dagaalku inuu dhici karaba 48 saac gudahood. Maxay yihiin macluumaadka la wadaagi doonaa Netanyahu Trump? Lama oga, laakiin waxaa leeyahay wuxuu la wadaagi doonaa macluumaad uu cidna ku aamini waayey si hadalka loo dhigay, oo isagu uu doonayo foolka fool inuu la wadaago. Labadood ayaa waxaa la sheegaya qol isku soo xiran doonaan, waa sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Macluumaadka marka waxay tilmaamayaan xaaladdu inay meel adag marayso gobolkana. Waxaa la sugayaa waxay ka yiraahdaan arrintan waddamada. Waxaa kaloo hadda soo baxay barnaamijka ka horreeyay war aan idinkugu sheegnay oo ahaa Israa'iil inay diyaarinayso guluf military oo ka dhan ah Maraykanka Gaza. Waxaa leeyahay sidoo kale hadda caawa waxaa lala wadaaga Maraykanka, Israa'iil la wadaagtay qorshaha ku aadan inay weerarayso Maraykanka Gaza. Marka dad badan waxay leeyihiin arrinta weerarka Gaza iyo golaha wasiirada Israa'iil warkii ay shalay gaareen ama go'aankii ay gaareen ee la xiriiray Daanta Galbeed dhul in laga qabsado gorgortanka inay ka mid tahay, oo markaas Netanyahu uu ku oran karo Trump: haddii aad doonaysid inaan arrimahan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed, aan joojiyo, Iiraan markaan waa inaan abaarnaa. Maxay tahay marka sababta Netanyahu Iiraan uu doonaya? Laba arrimood baa lagu tilmaamaya. Waa tan koowaad, arrimahan dacwadaha iyo waxa ku furan inuu dhinac iskaga riixo oo dagaalku markaas uu dheeraan karo. Suurtagal ay tahay Iiraan in laga guulaysto, markaas uu noqdo nin dacwadaha laga joojiyo, doorashada cid kula tartami kartaa ma jirto, isagaa noqonaya nin halyey ah. Wuxuuna qirayaa, aan ku celiya warkan, wuxuu qirayaa in Israa'iil ay u bareerayso khatar kasta in Iiraan la weeraro. Xitaa wuxuu yidhi haddii anaga dhibaata naga soo gaarayso. Iiraaniyiintu waxay xaqiijiyeen gantaalada Khorramshahr iyo Fataax inay ku jeediyeen Talaabiib. Waxay la sheegayaan inay burburin doonaan gebi ahaanba magaaladaas, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay waa ku qabnaa inaan weerarno Iiraan, waana gelaynaa buu leeyahay khatartaas. Arrinta kale marka maxay tahay oo meesha ku jirta? Iiraan markaas in awooddeeda meesha laga saaro, gaar ahaan gantaalada Waxaan idiin soo gudbinay warbixinadeennii ugu dambeeyey oo kale in saraakiisha Israa'iil ay yidhaahdeen inta gantaalada Iiraan ay haysato Israa'iil ammaan maaha. Maxaa caddaynaya? Wixii dhacay bishii Juun oo madaxweynaha Maraykanka, anagoo xiganayna warkiisa, uu yidhi: "Israa'iil aniga ayaa badbaadiyey, waa la xanuujiyey," buu yidhi. Weli waxaa leeyahay Iiraan 80% awooddeeda maysa isticmaalin. Marka laba arrimood bay khubaradu sheegaysaa. Waa tan koowaad, suurtagal inay tahay in macluumaadkan uu la wadaagaya Netanyahu Trump ay tahay macluumaadyo sirdoon oo ah Iiraan in hal mar awooddeeda hoos loo dhigi karo, isku xirka jam laga dhigi karo nidaamyada raadaarada, nidaamyada difaaca cirka, markaasna hawsha ay adkaan karto Iiraan inay isdifaacdo ama weerar ay qaado, iyo inay tahay qaraska tuurnimo. Labadaas bay khubaradu ku sheegaysaa. Laakiin Scott Ritter wuxuu leeyahay Israa'iil way u dhammaanaysaa dagaalkan hadduu dhaco, saasuu leeyahay. Waa qabiir Maraykana, waa korneel Maraykana, waa nin ciidamada Maraykanka qaybta sirdoonkana ka tirsanaan jiray. Hadda ka horna wuxuu hogaamin jiray kormeerayaashii Qaramada Midoobay ee hubka nuclearka markii lagu tuhmayey Ciraaq. Maxaa imaan doona marka? Dagaalku inuu faraha ka baxa imaan karta. Haddii arrintaas ay dhacdo, Iiraan la jibin waayo oo Israa'iil ay duqayso, Talaabiib ay olosho, markaas ma dhici karta Maraykanku inuu isticmaalo hub nuclear ah? Yaa ka badbaadaya baa la isweydiinaya marka gobolka. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sanadkii hore sheegaysa haddii nuclear la isticmaalo 1 milyan oo qof inay ku geeriyoonayaan, sida khubaradu ay saadaalisay. Xaaladda marka meel adag maraysa, xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe caawa. Wixii ku soo kordhaa waynu arki doonaa. Bal iminkan aynu u gudubno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaba ku soo qaadano sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Hanjabaadaha weerarka nuclearka, difaaca, dagaalka, madaafiicda, dhimashada aynu xagga iska dhigno. Xagga ciyaaraha aynu eegnaye, waddanka la yidhahdo Vietnam ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la dhisi doono garoonka ciyaareed ee ugu weyn adduunka. Waxaana la sheegayaa garoonkaasi, sida halkan aad ku arkaysaan, nashqadiisa ay noqon doonto nashqad horumarsan. Waxaana warku intaas ku darayaa in tilaabadan ay tahay tilaabo lagu macnaynayo baahida loo qabo garoonkan oo la sheegayo inuu noqon doono mid ka mid a kuwa adduunka ugu caansan uguna horumarsan. Ilaa 150,000 oo qof ayaa la furayaa, ayaa la filayaa garoonkan in ay ciyaaraha ku daawadaan marka si rasmiya loo furo. Wuxuu noqon doonaa baa layidhi garoonka ugu weyn adduunka marka laga hadlayo dhismihiisa oo la dhammaystiri doono 2028-da bisha August. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.